سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا. واتخذوا من دونه آلهة لا يخلقون شيئا وهم يخلقون ولا يملكون لأنفسهم ضرا ولا نفعا ولا يملكون موتا ولا حياة ولا نشورا. وقال الذين كفروا إن هذا إلا إفك افتراه وأعانه عليه قوم آخرون فقد جاءوا ظلما وزورا. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennani waxau ka bilaabmayaa bilowga Suuratu Alfurqaan. Suuratu Alfurqaan waa suuraddii 25aad ee suwarka Qur'aanka kariimka ah. Suuratu Alfurqaan waa suura makiya, waxay ka mid tahay suuradihii nebiga calayhi afdalu salaati wa atamu tasliim lagu soo dejiyey intuusan hijroon ka hor. Suuraddan aayadaheedu waxa weeye 77 aayadood. Suuratulfurqaan waxay ku bilaabmaysaa Rabbi subxaanahu wa tacaala ka warran uu ka warramayo Qur'aankan kariimka ah, Qur'aankaasoo ay dhinac walba ka joogsadeen nimankii mushrikiintii amba gaaladii si ay Qur'aanka u ceebeeyaan, u tacniyaan. Waxay ku tafanuneen, waxay ku talax tageen sida loo ceebeeyo Qur'aanka, sida loo beenin lahaa aayaadka Qur'aanka. Mar waxay sheegteen inuu Qur'aankan yahay asaatiiru alawaliin, sheekooyinkii hore ee ummadihii tegey ka hadhay inay tahay iyo sheeko xariira ayay tilmaameen. Mar kale waxay sheegteen in Qur'aankan Nebi Maxamed calayhi afdalu salaati wa atamu tasliim isaguu abuurtay oo uu la yimid. Mar saddexaad waxay sheegteen Qur'aankani inuu yahayba fal falnimadiisu ay cad tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku celin doonaa arrimaha ay sheegashada ah ay ku dhawaaqeen inaanay waxba ka jirin, inay tahay wax baatil ah iyo awhaam aan xaqiiqa lahayn, war aan raad lahayn inay tahay. Waxau Ilaahay iftiimin doonaa astaamo cadcad, daliilo ina tusiya Ilaahay subxaanahu wa tacaala rabbulcaalamiinka ah inuu Qur'aanka soo dejiyey. Waxay suuraddu ka warrami mawduuca risaalada iyo nimankii mushrikiinta ahaa ee xaqan diiday siday markaasi uga murmeen, siday u soo bandhigeen talooyin ay leeyihiin: Ilaahay hadduu ergey noo soo dirayo muu ka dhiga malakan laa bashara, Ilaahay muu malaa'ig noo soo diro, muxuuba bini aadmi noogu soo diri? Waxay keeneen talooyin ah inay risaaladuba noqoto, xataa kaba dhigba inuu bini aadmiba noqdo rasuulkaasi, haddii uu noqdo laga maarsan waayo, nin jaah leh, nin derajo leh, nin saraa iyo barwaaqi iyo hanti haya inuu noqdo, qof hodana amba madax ah in laga dhigo weeye bay yidhahdeen. Waxaa markaasi ay yidhaahdeen qofka faqiirka ah Ee agoonka ah weliba sida Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh meel kuma leh rasuulnimo iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka dhigto ergey uu soo diraayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuradda dhexdeeda arrimahaayoo dhan buu ku tilmaami inaanay waxba ka jirin, baadilna ay tahay. Waxau Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka warrami qolo mushrikiintii ka mid ah oo intay xaqii garteen, qireen, haddana dib ugu noqday gaalnimadii. Cuqba ibnu Abi Mucayad oo islaamay, haddana diinka ka ridooboo ka laabmay sababta saaxiibkii awgii Ubaya bnulkhalaf oo lugooyey, Qur'aankuna uu ku magacaabay bitaalim, wa yowma yacadu ataalimu calaa yadayh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrintaasuu ka warrami. Waxay suuraddu ay sheegi ambiyadii Ilaah uu u waxyooday qaar ka mid ah qisaskoodii, iyagiyo qoomkii loo diray wixii dhex maray iyo wixii ku dhacay oo halaag iyo burbur iyo ciqaab ah, kaasoo sababta ugu dhacdayna ay tahay ummadaha la rogay qooqii ay xaqa ku qooqeen iyo beenintii ay beeniyeen Ilaahay rusushiisa. Rususha iyo qoomamkoodaa gaaloobay qisaskooda la soo koobay waa qowmu Nuux iyo reer Caad, reer Thamuud, asxaabu Ras iyo qowmu Luud iyo kuwo kale oo gaaladii xaqa diiday ah. Suuraddu waxaa kalooy si fiican u soo bandhigi daliilo, adilo, tilmaamo, waxyaalo marag u ah Ilaahay qudradiisa, awooddiisa iyo keli ahaanshihiisa, waxyaalo marag u ah Ilaahay abuurkiisan la yaabka badan ee kownkan ah, waxyaalo marag u ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu yahay axadka abuuray adduunyadan kana taliya. Suuraddu waxay ku gebagabaysan caddayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo caddaynayo sifaadka ay leeyihiin cibaaduraxmaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa, haddii ay tahay akhlaaq wanaagsan iyo haddii ay tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala siday u caabudayeen. Suuraddan waxaa loo bixiyey Suuratu Alfurqaan. Hal Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sheegay kitaabkan majiidka ee qiimiga badan ee uu ku soo dejiyey Nebi Moxamed calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim. Waana nicmadii u weynayd ee Ilaahay aadamahan uu siiyo kitaabka Qur'aanka. Maxaale waa nuur iftiimaya oo cad, waa nuur kala bixiyey xaqi iyo baadilkii, waa xaq iyo kitaab kala bixiyey iftiinka iyo mugdiga, waa kitaab kala dhambalay gaalnimada iyo iimaanka. Idan wuxuu xaq u mudanyey in lagu magacaabo Alfurqaan, kii xaqa iyo baadilka kala bixinayey, kii nuurka iftiinka iyo mugdiga kala saarayey, kii gaalnimada iyo iimaanka kala bixinayey. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Abda'u waxaan ku bilaabi suuradda bismillaahi, alle magicii baan ku bilaabi, allihii Arraxmaan naxariis guud naxariisanayey, naxariistaasoo adduunyadan gaal iyo muslimba wada gaadha, axadba aanu ka qadayn. Allihii Alraxiim naxariis gaar ahaaneed naxariisanayey, naxariistaasoo aakhira ku kooban uun mu'miniinta, gaalna aan la kabinayn. Qaala tacaala, Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyihi: tabaaraka, waxaa barakaysnaaday, wuxuu khayrkiisu batay, waxaa weynaaday, alladii macbuudkii buu khayrkiisu batay, nasala soo dedejiyey, alfurqaana kitaabkii Qur'aanka ahaa ee xaq iyo baadilka kala caddaynayey, calaa Cabdi addoonkiisa Nebi Moxamed korkiisa ku soo dejiyey, liyakuuna si uu u noqdo Nebi Moxamed lilcaalamiina uunka nadiiran mid u digaya buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahi subxaanahu wa tacaala kitaab buu soo dejiyey, kitaabkaasi oo Alfurqaan ah, mid xaq iyo baadilka kala caddaynaya, mid wax walba iftiiminaya. Kitaabkaa buu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey. Waxaa loo soo dejiyey si uu uunka Nebi Maxamed uu ugu digo. Tabaaraka, wuxuu khayrkiisu batay, alladii macbuudkii nasala soo dejiyey. Dejintu mar qura ma aha, ilaan Qur'aanku habeen qura lama soo dejin.
Toddobaad qura lama soo dejin, bil keliya lama soo dejin, 23 sannadood ayay kolba ini soo degaysay. Markaasaa waxaa leeyahay nazala. Shadkaas wuxuu ku barayaa kitaabkii kolba qayb la soo dejinayey, la soo dedejinayey, aan mar qura la keenin, kolba qayb Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejinayay. Alladii macbuudkii nasala soo dejiyey kolba qayb alfurqaana, kitaabkan xaqa iyo baadilka kala caddaynaya, kuna soo dejiyey calaa cabdi addoonkiisii Muxameda sala allahu calayhi wasalam, liyakuuna suu u noqdo Nebi Muxamed lilcaalamiina uunka nadiiran mid u digaya, nebi u digaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu idhi ambiyadii kale oo dhan waxaa loo dirayey qoomkooda gaar ahaaneed, aniga waxaa la ii soo diray uunka oo dhan baa la ii diray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu intaa suuraddii ku bilaabay, Ilaahay isagaa iskeen baraya. Alladii macbuudkii weeye Rabbi subxaanahu wa tacaala lahu ay u ahaatay mulku samaawaati ciraryaal hanashadood iyo wal ardi dhulalyaal hanashadood. Allaha cirka iyo dhulkaba hanta. Muxuu ku leeyahay Rabbi? Khalqan abuur ahaan isagaa u hanta, wa mulkan hanashiya lahaanshana isagaa u leh, wa cabiidan addoonnimana isagaa u leh, wada addoommo u yihiin. Walam yattakhid Ilaahay ma yeelan waladan ilma ma yeelan. Siday mushrikiintu ku hadli, siday yahuudi sheegi, siday gaaladii nasaare ay tilmaami. Walam yattakhid ilaah ma yeelan waladan ilmo. Walam yakun lahu umana ahaanin shariikun wax la wadaaga filmulki, hanashada iyo mulkiga iyo lahaanshaha axad la maamulaa ma jiro, cid la wadaagtaa ma jiro. Laa sanabyaan la wadaagin, laa aadamaan la wadaagin, Ilaahay keligiibaa iskale. Wa khalaqa Rabbi wuu abuuray kulla shayin wax kastaba isagaa abuuray Rabbi subxaanahu wa tacaala. Markuu abuurayna faqadarahu wuu qorsheeyey, wuu jaangooyey, taqdiiran qorshayn iyo jaangooyn ayuu jaangooyey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa khalaqa wuxuu uumay kulla shayin wax kastaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa abuuray, shay kastaba isagaa jirsiiyey. Haddaba jirsiintan Rabbi subxaanahu wa tacaala uu jirsiiyey, faqadarahu ilaah wuu qorsheeyey shay walba abuurkiisa, sida loo abuuri, siduu u noolaan, siduu wax u cuni, siduu u jiri, taqdiiran qorshayn iyo jaangoyn ayuu jaangooyey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Aayaddan waxaynu fahmaynaa Ilaahay ma abuurin keliya, laakiin shay walba markii uu abuurayey ayuu sidii u habboonayd ayuu u abuuray. Waxaan soo qaadanaynaa tusaale. Haddii dhulkan aan ku dul noolnahay inta uu xajmiga leeyahay laga kordhiyo, xoogaa lagu daro saani ogsiid kaarboonka, ayay ogsajiintu liqilayd oy dhammayn layd. Suuragalna ma ahaateen inuu wax nabaada amba geed dhulka dushiisa uu ka baxo. Kol haddii geed la waayo, noloshii oo dhanna waa la wada waayilaa oo ma ay jirteen. Haddii ogsajiintan 50% laga dhigilaa amba in ka badan, hawadan aan neefsanaynayn jiidayno 50% amba in ka badan haddii laga dhigi lahaa, halkay ka tahay 21%, dhammaan shay walba wuxuu noqon lahaa wax ololaya. Adduunyada wax kastoo shidmayaana olol iyo oog buu noqon lahaa. Idan Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa kownkan miisaan ku dhigay. Hadday 10% noqon lahaydna waxbaba kumay noolaadeen. Ilahay wuxuu ku talagalay ogsajiinta inay 21% ka ahaato. Dhinac kaloo ka dhow cilmigaa dadka bar ka qarsoomi kara aan soo qaadanno. Haddaynu u nimaadno xasharaadka, xasharaadkan aan aragnay ee duulduulaya ma laha laba sanbabood siduu bini'aadmigu u leeyahay laba sanbabooduu ka neefsado, laakiin wuxuu leeyahay qasabada yaryaruu ka neefsado. Markay haddaba xayawaan xasharaadkaasi cayayaankaasi markuu kobcuu koro ee uu weynaado, ma awoodaan qasabadaha amba tuumbooyinkaa yaryari in ay qaadaan oy wadi karaan hawadiisa. Taas uma suuro geliso inuu koro. Dii kale dee sida libaaxoo kale ay noqon lahaayeen, way kori lahaayeen, markaasay baaba'aan. Hadday iyagu dhulka ku badan lahaayeenna nololba ma suuro gasheen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa wax walba keenay. Waxaad soo qaadataa tusaale kale, dhibican roobka ah ee buuraha aad mooddo Markaynu u nimaadno, haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu mar qura uu soo dejin lahaa daruurta, waxa dul joogoo dhanba ay dul joogto oo dhanba way ganac go'ilaayeen. Waa sidii baaldi biyo oo lagugu dhirbaaxay ama foosta lagugu dhirbaaxay ama in ka badanoo lagugu dhirbaaxay, biyahaba ku qaadan oo kula tegi. Lakiin Ilahi subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dhigay nuqdado yaryar oo tiftiftahaya, kuwaasay nolosha ku suuroobaysa. Idan Ilaahay wax walba wuu abuuray, wuuna jaangooyey. Rabbi wuxuu leeyahy: wattakhaduu, waxay yeesheen ilma Nebi Aadam, waxay yeesheen min duuni, Ilaahay sokadii, aalihatan, ilaahyaal, ilaahyadaas oo laa yakhluquuna, aan abuurayn, shay-an, waxba, wa hum ayaguna yukhlaquun, la abuuraayo. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyay: wattakhaduu min duuni, Ilaahay sokadiisay yeesheen, aalihatan, ilaahyo, laa yakhluquun, aan waxba abuurin, shay-an, waxba, wa hum ayagaa yukhlaquuna, la abuuraya. Walaa yamlikuuna, uma hantaan ilaahyadaas, lianfusihim, nafahooda, daran, dhib, walaa nafcan, iyo waxtar iyo dheeftoona. Walaa yamlikuuna, ma hantaan, mowtan, wax dilis ma hantaan oo cidna ma dili karaan, walaa xayaatan, wax noolayna ma awoodaan, walaa nushuuran, soo bixin ay wax soo bixiyaanna ma awoodaan. Kol haddaanay intaa midna lahayn, halkay u soo martay? Fa kayfa yakuunuuna aalihatan maca Allah? Ilaahay in lala caabudo siday u dhici buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaan waxba abuurin, waxbana aan dhib ka celin karin, cidna aan dheef u soo jiidi karin, waxna aan dili karin, waxna aan noolayn karin, wax dhintayna aan soo kicin karin, Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyihi siday u caabudeen? Waxaa caqliga fayoobi uu tilmaamaya in yacni alcadam laa yafcal shay, wax la'aani inaanay waxba samaynin, waxaan jirini wax ma sameeyo. Waxuu caqligu qirayaa faaqidu shay laa yucdi, qofkii aan waxbaba haysanin ma bixiyo waxaanu hayn. Adigoon 100 faranba jeebka kuugu jirin, ninkii 100 faran wax kaa weydiistay waxba ku tari maysid. Waxau shay caqliga saliimkii uu tusayaa shay walba inuu mir'aad u yahay, muraayad laga daawan karo ciddii samaysay amaba abuurtay. Idan sanabyadan aan kaakacayn, een hugmayn, een hadlayn, een waxtar iyo waxqabad midna lahayn, ee waxla'aantii suuragal ma aha bini aadmiga caqliga badanee talinaya cirarkan iyo dhulalkan inay abuureen marna suuragal ma aha. Ilahi subxaana wa tacala markuu intaa tilmaamay, wuxuu halkan caddaynayaa gaaladii ereyadii ay ku beeninayeen Qur'aanka. Rabbi wuxuu leeyahy: wa qaala, waxay yidhaahdeen, aladiina wixii kafaruu gaaloobay, in haadaa maa haadaa, kani Qur'aankii ma aha, ilaa ifkun, been abuurasho weeye, iftaraahu, Nebi Maxamed uu abuurtay, isagaa samaystay. Waa been uu Nebi Maxamed ka dambeeyey oo min tilqaa'i nafsi, isagaa naftiisa ka alifay. Wa acaanahu, waxa ugu kaalmeeyey, calayhi, been abuurashada iyo Qur'aanka, qowmun, dad, aakharuuna kale. Oo hadal iska hor imanaya, isagaa sameeyey, cid kalena way ku gacan qabatay. Wa acaanahu, beentii uu kakabay ee uu isku geegeeyey waxaa ku gargaaray, calayhi, been abuurashada amba ifkiga, qowmun, dad, aakharuuna kale. Ilaahi subxaana wa tacaala markuu intaa tilmaamay wuxuu leeyahy: faqad, waxaa dhaba, jaa'uu, inay la yimaadeen, dulman, gardarro cad ayay la yimaadeen. Waxay dhigeen arrinkan ay ku hadlayaan meel aan ehel u ahayn. Wazuuran, been abuurasho iyo masabidaad iyo hafaryo ayay la yimaadeen. Rabbi wuxuu leeyahy mid kale: wa qaaluu, waxay yidhaahdeen Qur'aankani asaatiiru alawaliin, waa sheekaberelaydii hore, iktatabaha, waxaa dhigis dalbay Nebi Maxamed. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen Qur'aankani asaatiiru alawaliin, waa sheekaberelaydii hore, waa wararkii ummadihii hore, khuraafaadkoodii iyo khusacbalaadkoodii. Iktatabaha, wuxuu dalbay dhigisteeda ayuu dalbay in loo dhigo, oo fahiya, iyada ayaa tumlaa loo yeedhin, calayhi, korkiisa, bukratan, gelin hore, iyo wa asiilan, gelin dambe. Fahiya tumlaa calayhi, waa loo yeedhin, bukratan, gelin hore, iyo wa asiilan, gelin dambe. Labada xilliba waa loo yeedhiyaa. Quldha Nebi Allow, anzalahu, waxaa Qur'aankan soo dejiyey, alladii, macbuudkii, yaclamu, ogaa, asira, waxa ku qarsoon, Fi samaawaati, ciraryaal dhexdood, iyo walardi, dhulba. Innahu Allah kaana waxa waaday kafuuran, alla dhaafid badan dunuubta, raxiiman, naxariis badan buu ahaaday Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu intaa tilmaamay, waxau Rabbi subxaanahu wa tacaala tilmaamayaayoo kale ereyadii iyo hadalladii ay ku hadlayeen. Rabbi wuxuu leeyahay: wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, maa lihada arasuul, muxuu yahay kani rasuulka ah ee ya'kulu, cunaya, altacaama, cuntada, wa yamshi, soconaya, fil aswaaqi, suuqaqa? Hadduu nebi yahay, muxuu cuntada u cuni, muxuu suuqaqa u meeraysan? Lowlaa hallaa maa unsila, la soo dejiyo, ilayhi, isaga maa loo soo dejiya, malakun, malag, oo fa yakuuna, uu ahaado, macahu, la jirkiisa malagaasi, nadiiran, mid dadka u diga, malag gargaara oo dadka ula diga maa la soo raaciyo. Aw amaba yulqaa, maa la rido, ilayhi, isaga, kanzun, khasnad Ilaahay mu u soo rido oo agoonnimadan iyo caydhan iyo faqriga uu ka baxo. Aw amaba takuunu lahu, may u ahaato, jannatun, beer, ya'kulu minha, uu ka midho cuno oo raashinkiisa uu ka helo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyihi: wa qaala, waxay yidhaahdeen, altaalimuun, kuwa taalimiintii, in tattabicuuna, ma raacaysaan, ilaa rajulan, nin mooye, ninkaasoo masxuuran, la falay, la baabay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu isku soo duuduubay ereyadii faraha badnaa ay ku hadleen. Mar waxay leeyihiin qur'aanka isagaa abuurtay, mar waxay leeyihiin waa loo yeedhiyo, waa loo dhigaa gelin hor iyo gelin dambe, mar waxay leeyihiin qur'aankani qur'aan inaanu ahayn waxayna tusin, waa maxay bini'aadmiga lagu soo dejiyey, maa malag loo dhiibo? Rabbi wuxuu leeyahay: undur, eeg nebi Allow, kayfa, sida, darabuu laka, ay kuugu yeeleen, alamhaal, miisaalada iyo tusaalaha, say kugu mahmaaheen, bal u fiirso. Fadalluu, lume, falaa yastadiicuuna, awoodi maayaan, sabiilan, wadda ahaan iloobi maayaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Falaa yastadiicuuna, ma awoodaan, sabiilan, wadda ahaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa inoo tilmaamay say nebiga calayhi salaatu wasalaam uga been sheegeen. Ilahayna xaqiisa hayna waafajiyo. Wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa sayidina Maxamed. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.